Ardada wax ka barata jaamacadda magaalada Hargeysa ayaa maanta waxa ay sameeyeen banaanbax ka dhana jaamacadda, kadib markii jaamacadda magaalada Hargeysa ay ku kordhisay ardada lacagihii laga qaadi jiray. Haddaba warbixinta warkaasi Hargeysa waxaa kasoo diray Yaxya Sheekh Ismaaciil.
Mudaharaadkani ayaa waxa uu ka dhacay afaafka hore ee jaamacadda Hargeysa, waxaana halkaasi soo buuxdhaafiyey arday gadoodsan, islamarkaasina gubayay taayaro, wadooyinkiina ku xidhay dhagaxaan. Mudaharaadkan ayaa waxa uu imanaya kadib markii ay mas-uuliyiinta jaamacadda Hargeysa ku kordhiyeen lacagtii laga qaaday ardaydaasi afar meelodow hal meel. Ardaydani ayaa waxay aada uga gadoodeen islamarkaasina ka xanaaqeen kordhidda lagu kordhiyey lacagta. Guud ahaan wax shaqo oo ka socday saaka galinkii hore jaamacadda Hargeysa ma aysan jirin, waxaana halkaasi kula hadlay telefishinada ardaydii halkaasi ku gadoodsaneed, waxaanay soo gudbiyeen cabashadii ku aadaneyd in ay dhacdo mudaharaadkani keenay in wadada la xidho islamarkaasina la gubo taayaro. Waxaana ardaydii hadalladoodii iyo welibana waalidiintii halkaasi isugu yimid ka mid ahaa.
Annagoo ah ardayda jaamacadda Hargeysa ee sanadka labaad, waxaanu halkan cabasho ka soo jeedinaynaa lacagtii meesha laga qaadi jiray ardayda oo lacag ciiddaa ka badan lagu kordhiyey. Runtii taanu ka kacsannahay iyo taanu ka magaranaysaa ka hadlanaana waa taas. Runtii lacagtii jaamacadda laga qaadi jiray baa saddex laab iyo laba laab lagu daray. Ninka guddoomiyaha jaamacadda ku daray. Isagoo cidna ka annagana hadal markaan u tagnay ku nidhi, "Guddoomiye, waxaan maxaad samaynaysaa?" Wuxuu yidhi, "Lacag baa loo baahan yahay. Meeshan waa jaamacaddii qaranka, waa jaamacaddii public university weeyaan, ma aha private." Iyada imika private uga qaalisan. Waxaan u nimid waa taas. Adeer, ardaydu intay meesha joogtaana waa intii tahriibta ka soo hadhay. Markaa wuxuu doonaya 250 kana inay ku tahriibaan buu doonaya waddanka ka baxaan.
Lacagtii fiiga loogu talagalay facultyga economiga dhigta, dhaqaalaha dhigta, dhaqaalaha 500 loo kordhiyo uma baahni. Waxaan doonaa waddanka ka tahriibno. Ardayda dhiibay guratay, kaadiya, ardayda dhiibay guratay, dhiiha guratay kasoko lacagtii jaamacadda waa la kordhiyay. Waxa weeyaan waddanka la iskaga yaaco haddii dowladda camal
Ardayda culayska haysta iyo dhibaatada haysata, dawladda haddaana hoos eego waa looga dareeri. Wadanka wasiiradu been bay sheegayaan. Tahriib baa yaalla, dhibaataa taalla, iskuul xumaa taalla. Ardaydii dhii bay wada keentay dhii. Maxaa iskuuladii sheegaa madaxweynaha Somaliland ha maqlin wasiirada beenaalayaasha. Waxaan leeyahay wixii laguu keenay, madaxweyne, waxaan leeyahay wixii laguu keeno hubso, soo baxay dalka marmar yaa dawladda wixii la kordhiyo lama ogola, ma qaadi karno. Aniga agaa baanaya ardayda jaamacadda igu jirta.
Haddaanu nahay ardayda jaamacadda Hargeysa,
Kaasay ugu dambeeya.
Lacag dulsaara oo guddoomiyaha jaamacadda cusub uu keenay. Midda kale, lacagta la kordhiyey hal mar, Ilaahay baa idinku dhaariyey, cidda $43 qaadi kartaa xaggay joogtaa? Nin askariya, ninka hooyo meel fadhida, cid qaadan kartaa ma jirto $43. $43 oon weliba ardaydu aanay ka sinayn, laba qaybood oo ardayda freshka iyo ardayda sophomoreka khaliya oo $43 lagu kordhiyey. Taa waxaa sii dheer lacag ridaa oo meesha dhex socoto la yidhi haddaad intaa ku bixin weydo intaasaanu ku saarayna, haddaad sidaa yeeli weydo intaasaanu kaa qaadayna, hadduu kaadhku lumo intaasaanu kaa qaadayna. Musuqmaasuq khayralxada, macallimiin xumo, waxyaabo khayralxa, iyadoon wax kaloo dhan u qaadanay ayaa haddana $43 laysa saaray.
Mudaharaadkani ayaa waxa uu imanayaa kadib markii mas-uuliyiinta jaamacadda Hargeysa kordhiyeen lacagtii laga qaadaya ardayda wax ka barata jaamacadda Hargeysa, waxaana halkaasi gebi ahaanba saaka galinkii hore ku xidhmay waxbarashadii ka socotay jaamacadda Hargeysa. Nooma ay suuro gelin in aanu la kulanno mas-uuliyiinta jaamacadda Hargeysa iyo welibana mas-uuliyiinta dowladda u qaabilsan dhanka waxbarashada. Isku soo wada duubo, mudaharaadkaasi ayaa waxa uu sababay in uu joogsado galinkii hore jaamacadda Hargeysa wax dhigitaankii ka socday. Yaxya Sheekh Ismaaciil, telefishinka caalamiga Royal TV, magaalada Hargeysa.